Rabadaan wanaagsan daawadayaal. Ku soo dhowaada barnaamijkan aynu ku soo ururinayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maalintii 51aad tan iyo duulaanka markii Ruushka uu ku soo qaaday dalkaas. Dagaalka laba qarax oo aada u xoog waaweyn ayaa laga maqlay magaalada caasimadda ee Kiev saaka aroortii hore. Xilligaa kadibna dalka Ukraine oo dhan waxaa laga shiday gambaleelada kadiga duqeymaha cirka ka imanaya, kuwaasoo dhammaantood ka dhacay gobolka Ukraine looga yaqaano Donbas, Ruushkuna ay dhowaanta u aqoonsadeen inay yihiin laba dowladood oo madax bannaan. Guddoomiyaha gobolka Kharkiv waxa uu sheegay in afar qof oo shacaba ay ku dhinteen madaafiic ka imanaysa ciidamada Ruushka. Dowladda Ruushka waxay sheegtay in markii labaad ciidamo Yukraaniyiina ay weerar ku soo qaadeen gudaha dalka Ruushka. Bishii aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii magaalada Belgorod xarun shidaalka lagu keydinayay la sheegay in laba helikobtar oo ciidamada Ukraine ay duqeyn ku sameeyeen, halkaasoo ay ku gubeen shidaalkii yaalay oo dhan. Maantana dowladda Ruushka waxay sheegtay in helikobtar ciidamada Ukraine ay wateen ay weerar ku soo qaaday gudaha dalka Ruushka, sagaal qofna ay ku dhaawacday gobolka Bryansk. Sida uu sheegay madaxa ugu sarreeya hay-adda sirdoonka dalka Maraykanka CIA da William Burns, cadaadiska reer galbeedku ku hayaan madaxweynaha Vladimir Putinka Ruushka iyo guul weyn oo la taaban karo oo aanu ka soo hooyin gudaha dalka Ukraine waxay sababi kartaa inuu nuclear adeegsado, taasoo hal mar u beddesha adduunka inuu ka bilowdo dagaal nuclear ah. Dowladaha Ruushka iyo Ukrainena waxay oggolaadeen inay isdhaafsadaan maxaabiis ay kala haysteen, maxaabiistaasoo lagu hayo koonfur bari ee dalka Ukraine, meelaan sidaa uga fogeyn magaalada Kherson, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Ukraine. Dadka rayidka ah. Dowladda Ukraine waxay sheegtay inay jiraan sagaal waddo oo la furayo, kuwaasoo laga soo daadgurinayo dadka rayidka ah oo ku xaniban magaalooyinka ay ku jirto magaalada Mariupol, oo iyadu ah magaalo ku taalla koonfur bari dalka Ukraine, ahna magaalada ay soo gaartay dhibaatada ugu badnayd tan iyo duulaanka Ruushka ku soo qaaday dalka Ukraine. Guddi ka tirsan Qaramada Midoobena waxa uu sheegay in 2,700,000 oo reer Ukraine ah oo ah dadka baahida gaarka ah qaba inay ku dhibaataysan yihiin gudaha dalka Ukraine, khatarna ay ugu jiraan siday noloshooda usii wadan lahaayeen. Guddoomiyaha gobolka Kharkiv waxa uu sheegay in ciidamada Ruushku ay ku dileen gobolkaas 503 qof tan iyo markii ay duulaanka kusoo qaadeen dalka Ukraine 24-kii bishii labaad ee lasoo dhaafay. Dowladda Ukraine waxay weydiisatay Qaramada Midoobay in dowladda Ruushku ay dib u soo celiso carruur la sheegay inay ka gurtay koonfur bari dalkaas oo ay geysay gudaha dalka Ruushka, taasoo ay dowladda Ukraine sheegtay inay carruurtaas waalidkood kaga kaxeeyeen si khasab ah. Diblomaasiyadda. Waxaa si weyn looga hadalhayaa maanta adduunka hadalka ka soo yeeray madaxa CIA da Maraykanka, kaasoo sheegay cadaadis badan oo reer galbeedku ay ku hayaan dalka Ruushka iyo guul weyn oo la taaban karo aanu ka gaarin gudaha dalka Ukraine inay sababi karayso nuclear inuu adeegsado Vladimir Putin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu sheegay inay ka fiirsanayaan bal inay mas-uul sare u diraan magaalada Kiyef si uu ugu muujiyo taageerada Maraykanku u hayo dadka reer Ukraine. Dowladda Ingiriisku waxay sheegtay inay laba qof oo hor la saartay cunaqabatayn, kuwaasoo asxaab dhow la ahaa hantiilaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Roman Abramovich, waxayna dowladdu sheegtay labadaas qof hantida ay ka xanibeen inay tahay tii ugu badnayd ee xanibeen tan iyo duulaanka Ruushku soo qaaday. Dowladda Faransiiskuna waxay sheegtay in safaaraddeedu dib ugu noqonayso magaalada Kiyef ee caasimadda Ukraine, kadib xilli kooban ay safaaradaha adduunku ku shaqaynayeen magaalada Lviv, oo ah magaalo nabadgelye ahaan ay door bideen una dhow xadka Poland, xilligii Ruushku uu ku hareereysnaa magaalada caasimadda ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkigu waxa uu sheegay inaanay fogeyn xilligii ay kulmi lahaayeen labada madaxweyne Vladimir Putin iyo Volodymyr Zelensky, taasoo waqti xaadirkan aan la filayn inay kulmaan, balse dowladda Turkigu ay waddo dadaallo ay ku doonayaan labada qof oo ugu sarreeya labada dal inay weji ka weji isu hor fadhiistaan, balse uuna ay u gaaraan wuxuun xal ah. Daawadayaal, intaas waxay ahayd wixii xoga aynu ka soo ururinay maalintii 51aad tan iyo duulaanka Ruushku markuu kusoo qaaday Ukraine. Wixii xogaa oo kusoo siyaadana waxaad kula socon doontaan xogaheenna soo socda. Fadlan ku xidhnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Rabadaan wanaagsan.